Innagoo walaalo ah, innagoo isjecel, guddidii annagoo ah, caawa waxaanu idinla hadlaynaa inaannu dardaarankii ugu dambeeyey iyo waanadii ugu dambeysay iyo kelmadihii ugu dambeeyey aynu isa siin idhaahno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ku faraxsannahay inay qabanqaabadii noo soo dhammaatay. Berri Ilaahay nabadqabi nagu gaadhsiiyo, innagu aynu soo baxno innaga oo nabad qabna shanayna, innagoo wada jirkeenna ilaashanayna, innagoo midnimadeenna ilaashanayna, innagoo maalinteenna wada weynaysanayna, wada qurxisanayna, isu wada taagayna haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaan doonaa inaan macluumaad guud idin siino. Macluumaadka guudna waxaa idin siin doona guddoomiye ku-xigeenka guddida. Isaga ayaan ku soo dhowaynayaa. Wixii rasmiga ah aynu doonay guddi ahaan in laydiin sheegana idiin sheegaya. Nabad ku dabaaldega, farxad ku dabaaldega. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidii fiicnayd ee aad noola soo shaqaynayseen dhammaantiin. Alxamdulilah. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر العظيم الجاهي وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Runtii waa intaa wasiir Khadar sheegay, waa fariinteennii u dambeysay guddida qabanqaabada heer qaran ee 18-ka Mey. Calanka iyo u dabaaldegiisu waa mas-uuliyad muwaadin kasta oo Somaliland saaran. Waa wax inaga dhexeeya saqiiran wa kabiiran, keenna yar iyo keenna weyn, carruur iyo ciroole, kuwa dhabarka ku jira ee reer Somaliland waa waxay leeyihiin, waa wax mudan in la wada ilaaliyo. Waxaan dhammaantiin idinka codsanaynaa, shacab iyo xukuumadba, inuu qof walba nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo, foojignaado, dadkiisu ay noqdaan dad nin waliba xil iska saaraya ilaalinta nidaamka iyo dabaaldegga iyo nabadgelyada. Waxaan walaalayaal muwaadiniinta reer Somaliland ka codsanaynaa inaad kula shaqaysaan ciidamada amniga, gacan ku siisaan amniga ay sugayaan, la shaqaysaan, farxad kula dabaaldegtaan. Waxaa kaloon idin halkan idinka sheegaynaa, laga bilaabo 12-ka caawa waxaa dhaqan gelaya inaan wax gaadiidii soconaynin magaalooyinka, iskuna gudbaynin, magaalooyinkana dhex soconaynin. Waxaa loo diyaargaroobayaa 12-ka caawa markay saacaddu tahay wixii ka dambeeya dabaaldeggii weynaa ee xuska 18-ka May. Barrito haddii la yidhaha salaada subax marka ay waagu inoo beriyo, waasan Ilaahay wuu inoo berinayaan, waasan Alla inoo beriyo, waxaynu u diyaargaroobaynaa dabaaldeggii weynaa ee aynu u soo jeednay habeenada badan ee aynu ku soo khatimaynay xuskii 18-ka May. Ciidankii baa mari doona, ururadii bulshadaa mari doona, dhammaan intii loogu talagalay ee mari jirtay baa mari doonta. Salaantii qaranka halka ka dhici doonta, gobollada dalka oo dhanna sidaa iyo si lamida bay uga dhici doontaa. Waxaan reer Somaliland kusoo gabagabaynaynaa: farxad ku ciida, nabad ku ciida, niyad sami ku dabaaldega, ku weyneeya calankiina iyo qarankiina, isu duubnaada, kalgacayl isku qaba. Waa waxa inaga dhexeeya dhammaanteen. Afkaarteenna siyaasigii si kastay u kala duwan tahay, lama taabtaanka shayga asalka ah ee lama taabtaankii waa qarannimada iyo calanka tawxiidka le inoo dhexeeya. Kii inoo dhexeeyey baynu u dabaaldegaynaa, weynaynaynaa, qadarinaynaa, qadarkeenna iyo madax bannaanideenna iyo dowladnimadeenna ku muujinaynaa. Xilkaasaana ina wada saarnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii guddi ahaan, anuu afka guddida ku hadlaya, dhammaan intii qabanqaabada nagala shaqaynaysay oo ay ugu horreeyaan ciidamada amniga kala duwan, shacbiga Somaliland ku xigaan, mas-uuliyiinta dowladda ku xigto, dhallinyarada iyo maxaanku idhaahdaaye ardayda oo sanadkan maanta siday u dabaaldegayeen farxad ugu sugi kari lahaayeen iskuulladooda aad ka dareemaysay ood arkayso niyadda ay qarankooda iyo daljacaylkooda iyo calanjacaylkooda ay u hayaan, ayaanu runtii uga mahadnaqaynaa si gaara.
Waxay inoo bilaabmi doontaa xafladdu berri 6da subaxnimo. Waan ognahay inaan cidi seexanayn, inay cidi sugi karayn, in Somaliland o dhan sugi kari laadahay in waagu u baryo oo ay xusaan qarankooda iyo calankooda. Dhammaantiin guul iyo gobonimo aan idiin rajaynaynaa.
Calankii oo loo dabaaldego, qarannimadii oo loo dabaaldego, aqoonsigii oo Ilaahay idamkii aynu.